Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijkeenna aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Kuuriyada Waqooyi oo gantaal kale oo cusub tijaabisay iyo dalalka uu hogaamiyo Mareykanka oo walaac xoogan ka muujinaya. Baarlamaanka UK ma waxa uu aqoonsan doonaa Somaliland? Maxayse tahay dooda ku saabsan arrinta Somaliland ee maalinta berita ah la horgeenaya baarlamaanka waddankaasi? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu haynaa, iyo sharciga cusub ee amniga Bakistan ee Hindiya ay ka qayla dhaaminayso. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Waa 17-ka bishii January sanadka 2022. Daawada fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadana ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaal ku riday badda Jabaan, waana markii afaraad oo ay tijaabadaasi sameyso hal bil gudaheed. Cutubyo ka tirsan militariga Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa ogaaday gantaalkan laga soo riday xeebaha bari ee Kuuriyada Waqooyi. Ilaa hadda lama oga nooca hubka ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi. Horaantii bishan, Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay ku guuleysatay tijaabada laba gantaal oo nooca loo yaqaano hypersonic. Sheegashadaasi ayaa muran laga keenay, islamarkaana Madaxweyne Biden ayaa cunaqabateyn dheeri ah kusoo rogay Pyongyang. Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay in tijaabinta gantaalada ay qayb ka tahay xuquuqdeeda dhanka madax bannaanida ay u leedahay inay isdifaacdo. Dowladda Jabaan ayaa ka warheshay tijaabada gantaalkani, iyadoo xogayaha guud ee golaha wasiirada Hirokazu Matsuno uu cambaareeyey kuna tilmaamay mid khatar ku ah nabadda iyo ammaanka gobolka. In ka yar 2 toddobaad, Kuuriyada Waqooyi oo sidoo kale ku hubaysan hubka nukleerka ayaa sameysay saddex tijaabo oo kale oo gantaale ah, taas oo lagu tilmaamay wax caadiyan aan dhici jirin. Toddobaadkii hore, Shiinuhu wuxuu dhaleeceeyey cunaqabateynta cusub ee Maraykanka, laakiin wuxuu sidoo kale ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay si taxadar leh u dhaqmaan oo ay wadahadal yeeshaan si loo yareeyo xiisadaha. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa cunaqabateyntiisa ugu horreysa kusoo rogay Pyongyang Arbacadii, wuxuuna ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in liiska madow lagu daro shakhsiyaad iyo hay-ado dhowr ah oo Kuuriyada Waqooyi leedahay. Kuuriyada Waqooyi ayaa garoomo diyaaradaha u isticmaashay tijaabinta gantaalka Hwasong 12, kaasoo ah nooca ridada dhexe. Waqooyiga Kuuriya tan iyo 2017-kii ma tijaabin gantaaladeeda ridada dheer ee qaaradaha isaga tallaaba iyo sidoo kale hubka nukliyeerka. Balse tan iyo markii uu hakad ku yimid wadahadaladii nukliyeerka ee kala dhexeeya Maraykanka ayaa waxay Kuuriyada Waqooyi tijaabisay gantaalo kala duwan. Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale wacad ku martay inay sii wadi doonto barnaamijkeeda nukliyeerka, gaar ahaan sidii ay u heli lahayd gantaalo xambaara madaxyada nukliyeerka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu sheegay in inkasta oo laga yaabo in Washington ay ka hadasho diblomaasiyad iyo wadahadal, haddana ficiladeeda ay muujiyaan in ay weli ku mashquulsan tahay siyaasadeeda go'doominta iyo caburinta ka dhanka ah Kuuriyada Waqooyi. Daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbood joogtaan, wakhti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana bal aynu eegno. Baarlamaanka UK ayaa maalinta berita ah lagu wadaa in muddo kooban uu dhageysto dood ku saabsan Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqda madax banaanida ee Somaliland oo uu soo gudbin doono xildhibaan Gavin Williamson oo laga soo doorto koonfurta Staffordshire. Dooda oo ah mid mudanaha uu kusoo gabagabeyn doono fadhiga maalintan ayaa la filayaa in wax go-aan ah uu ka gaaro baarlamaanka. Ma aha markii ugu horreysay ee baarlamaanka UK uu dhageysto dood ku aadan aqoonsiga Somaliland oo sheegtay in 1991-kii ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Bishii Disembar 2019-kii, 11 xildhibaan oo u badan xisbiga Labourka ayaa gudbiyey mooshin ah in baarlamaanka UK uu aqoonsado Somaliland, maadaama ay ahayd maxamiyad ay Britain xukumi jirtay. Mid ka mid a xildhibaanadaasi ayaa markii dambe ka noqday mooshinka. Sidoo kale, golaha deegaanka ee magaalooyinka Cardiff, Sheffield iyo sidoo kale Birmingham ayaa horey u shaaciyay inay aqoonsan yihiin madax banaanida Somaliland, walow taasi aysan wax badan soo kordhin. Haddaba waa kuma xildhibaan Gavin? Gavin ayaa 25-kii Juun 1976-kii ku dhashay magaalada dalxiiska caanka ku ah ee lagu magacaabo Scarborough oo ku taala waqooyiga England. Waxa uu siyaasadda ku biiray sanadkii 2001, xilligaas oo loo doortay golaha deegaankiisa. Sanadkii 2010-kii ayuu markii ugu horreysay ku guuleystay inuu baarlamaanka UK ku matalo koonfurta Staffordshire. Dhammaadkii sanadkii 2017-kii ayaa waxaa loo magacaabay xogayaha difaaca ee UK, kadibna waxa uu Julay 2019-kii noqday xogayaha waxbarashada. Waa mudane ka tirsan xisbiga talada haya ee Conservative-ka.
Waxaana uu hadda ka mid yahay xildhibaanada ugu magac dheer. Si weyn waxa uu u taageeraa qadiyadda gooni-sutaagga Somaliland, sida ku cad bartiisa Twitterka. Go'aanka dowladda UK. Xukuumadda Britain ma aqoonsano gooni-sutaagga Somaliland, sida ay marar badan sheegtay. Vicky Ford oo ah wasiirka UK u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa bishii Nofembar 2021-kii sheegtay in UK ay Somaliland aqoonsan doonto oo keliya marka ay go'aan noocaasi ah gaaraan Soomaaliya iyo dalalka kale ee Afrika. Wadahadallo u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa oo looga arrinsan lahaa arrinta Somaliland ayaa dhowr jeer dhacay, inkastoo aanay wax weyn soo kordhin. Ma jiro dal ka tirsan caalamka oo 30-kii sano ee lasoo dhaafay waddan madax bannaan u aqoonsaday Somaliland. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa magaalada Islaamabad waxa uu kaga dhawaaqay siyaasadda amniga qaranka ee dalkiisa. Siyaasadda amniga uu Cimraan Khan shaaciyey ayaa lagu tilmaamay tii ugu horreysay ee uu dalka Bakistan yeesho. Dukumentiga oo ka kooban 100 bog ayaana weli shacabka loo soo bandhigin, iyada oo ay dowladdu ku sheegtay mid sir ah oo ay dooneynin in shacabka usoo bandhigto. Afhayeen ciidamada qalabka sida ee Bakistan u hadlay waxa uu sheegay ciidamada inay door kaga aadan hirgelinta siyaasadda amniga uu ra-iisul wasaaraha shaaciyay ka ciyaarayaan. Waagii hore khubaro aad u badan Bakistan waxay ugu yeeri jireen dal amni. Hadafka siyaasadda arrimaha dibadda Bakistanna uu ahaa in laga faa'iidaysto halka uu dalka Bakistan juqraafi ahaan uu caalamka kaga yaalo dhanka amniga marka laga eego. Bakistan faa'iidooyin badan ayay ka heshay xadka dheer uu dhirarkiisu gaarayo 2600 oo kilomitir ay la wadaagta Afghanistan. Faa'iidooyinkaasina waxaa ugu horreeya taageero fara badan oo ay ka helaysay quwadaha reer galbeedka si ay garab u siiso Ruushka in gebi ahaanba uga saaraan Afghanistan. Bakistan wadamadaasi waxa ay ku guddoontay taageero qalab iyo sidoo kale mid maaliyadeed, gaar ahaan wadamada Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya, wixii ka dambeeyey weerarkii Sebtembar 11, 2001-dii. Bakistaanna door weyn ayay ka qaadatay dagaalka xulafada Maraykanka kula jireen waxa ay ku sheegeen argagixisada. Si kastaba ahaatee, siyaasadda amni qaran ee Bakistan waxaa lagu sheegay inay Bakistan ku dooneyso inay ahmiyadda koowaad ku siiso dhaqaalaha dunida, gaar ahaana dhaqaalaha halka ay dunida kaga taalo. Siyaasaddaasina waxay dooneysaa inay abuurto jawi noocaasi ah si Bakistan ay u noqoto buundada dhaqaale ee isku xira gobolka. Ujeedada siyaasaddan cusub laga leeyahay ayaa waxay tahay in la dhiso aag ganacsi oo tamar oo isku xira wadamada tamarta hodanka ku ah ee Aasiyada Dhexe ku yaala iyo kuwa dhaqaalaha waaweyn ee adduunka sida Hindiya iyo Shiinaha. Hadda Bakistan waxa ay garwaaqsan tahay ilaa uu dhaqaalaheedu uu noqdo mid adag oo xora, dhammaan amniga militari uu dalku leeyahay inay khatar galayaan. Waqti xaadirkan Bakistan waxay si weyn ugu tiirsan tahay hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga ah, SDA, IMF iyo Bangiga Adduunka, si loo sii wado socodsiinta dhaqaalaha dalkaasina. Marar badan waxaa kaalmo la weydiiyey hay-adahaasi. Sida siyaasadda cusub ee amniga qaranku uu qabo, Bakistan waxay raadinaysaa waddo kasta oo dhaqaalaheedu kaga madax bannaanaan karo hay-adahaasi. Si kastaba ha ahaatee, qaar badan oo ka mid a saraakiisha sarsare ee arrimaha amniga dalka Bakistan ayaa sheegaya in siyaasadda cusub aan looga hadlin dhimis lagu sameeyey miisaaniyad la siiyo ciidamada marka la eego hanjabaadihii dhowaa. Saraakiishu waxay sheegeen in militarigu uu u baahan yahay dhaqaale badan si nabadda dalka ay u noqdaan mid la isku halleyn karo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan kan xigeentan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.